بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maanta isla eegeynaa, haddii Ilaah yidhaahdo subxaana wa tacaala, aayad Qur'aanka ku jirto oo marar fara badan marka la tafsiirayo aan sida ay tahay loo bayaanin, dadka badankoodana aanay qisada ka dambeyso iyo sheekada ay ku fadhido aanay la socon, wixii aayadda kalifay iyo yani actionskii ama afcaashii nebigu uu qaaday salawaatullahi wasalaamu caleyh markii aayaddan ay soo degtay kadib. Asbaabo badan baa keeni kara. Waxaa keeni kara dabcan annaga Soomaali ahaan marka aan tafsiirka waxaan u naqaano ma ahan tafsiir, waxaa weeyaan waa laqbo weeyaan, waa translation. Luqadda Carabiga waxaa laga soo qaaday aayaadkii, markaasaa Soomaali loo bedelaya. Waxaa la oranayaa, maaragtay, bismi illaahi araxmaani araxiim, waxaan ku bilaabayaa Ilaahay bisimkiisa, allihii Ilaahay magaciisa, allihii arraxmaani naxariista guud ee weyn naxariisanaya, arraxiimi naxariis khaas ahna mu'miniinta u naxariisanaya, alxamdu lilahi mahad Ilaahay baa leh. Sidaas anagu tafsiir u naqaana ama culimmadayadu badankooda ay sameeyaan. Taa iyada ah waxaa weeyaan laqbo weeyaan, waa translation. Tafsiir waxaa la yihahdaa qofku ama sheekha ama qofka wax akhriyayo marka uu dib ugu noqdo kutubta tafsiirka oo uu background wanaagsan, macnaha khalfiya wanaagsan oo luqad iyo fiqhi iyo xadiidna uu leeyahay, sidaa daraaddeed uu awood u leeyahay inuu soo jamciyo asbaabihii, gaar ahaan asbaab nuzuulka iyo maaragtay wixii ka ratimay kadib. Marka aayad Qur-aanka ku jirta waxaa jirta Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah ina Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Ilaahay subxaana watacaala nebiga ayuu amar wuxuu ku siiyey arrin khaas ah in uu dadka gaarsiiyo. Balliq, gaarsii, dadka gaarsii, maa unzila ilayka, waxa lagu amray ee lagu soo dejiyey. Haddii aadan yeelin buu Ilahay yidhi subxana watacaala, wain lam tafcal, haddaadan yeelin sidaa aan ku amrayo, famaa ballagta risaalatahu, waxay la mid tahay adiga oon risaaladii iyo diinta Islaamka iyo Qur'aankiiba dadka aan gaarsiin. Aayaddan waxay soo degtay aakhir laxda, macnaha markii ugu dambeysay noloshii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ee waxyiga ahayd ee soo taxnayd 23-ka sano soo taxnayd. Aayaddii ugu dambeysay, waxaan u malaynayaa hal aayad ama laba aayad ugu badnaan sida dadku ay tilmaamaan ayaa ka dambeeyey aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum iyo waxaa la yidhahdaa wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Labadaas aayadood baa ugu badnaan ka dambeysay. Labada aayadoodna macnaha maaragtay waxay relationship ama xiriir toos ah waxay la leeyihiin isla aayaddan iyada ah. Marka maxaa arrinkan ka cusub? Macnaha aayaddan waxa ku cusub ee Ilaahay uu leeyahay haddii aan waxa aan ku faray haddaadan yeelin, Nebi Maxamedow, waxay la mid tahay 23-kii sano ee hore ee dadka diinta aa gaarsiinaysa, waxay la mid tahay adiga oon dadkii diintii gaarsiin oo kale. Arrinkan isaga ahaa maaragtay maantay 5 daqiiqo, 7 daqiiqo aan isla eegeynaa, si hadda kadib markaa maqasho aayaddan Qur-aanka, markaa maqasho, yani aad u baraarugsanaato ama aad at least aa u noqoto qof wax ka maqlay. Inta maqashay ama garanaysa aqoonta leh ee culummada ah ama ragga kale meesha ku jiro, Ilaahay aqoonta hanoo wada ziyaasha dhammaanteen, waxay u noqonaysaa tadkiira u noqonaysaa iyo xusuusin. Marka waxaan ognahay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi xaj keliya inuu xajiyey, xajka ugu dambeeya ee la yirahdo xajatulwadaac, xajkii uu ku sagoontinayey, yani waxaan ka hadlaya intii risaalada, xajkii uu ku sagoontinayey salawaatullahi wasalaamu caleyhi. Macnaa inta anagu aan garanayno, marar kaloo fara badan oo dadban waa suuragal inuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi Maka tegey oo uu soo xajiyey sidii Ilahay macnaa, laakiin inta anagu aan siirada ku hayno aqoonteedu ay gaarsiisan tahay, xajkan ayaa la yidhahdaa xajatulwadaac. Laftirkiisa wuxuu ku tusayaa xajaj kale inay jireen. Xajkii sagootinta waa suuragal in xajiyaal kale ay ka horreeyeen, laakiin aanay axaadiista ama siiradu aanay soo gudbin. Marka xajkan isaga ah salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu ahaa xaj ka duwan kulamadii hore ka duwan. Xaj wuxuu ahaa Ilaahay subxaana watacaala uu tahiray kacbadiisa, uu tahiray oo maaragta Maka la furtay oo beled Islaam ay noqotay, oo qabaa'ishii ku wareegsanaa nebiga, qabaa'isha Carabta ee Madiine ku wareegsanaa, kuwii madan Maka ku wareegsanaa ilaa Yeman ay soo islaameen. Waa ogtihiin alimaam Cali ibn Abi Taalib calayhi salaam in macnaha maaragta nebigu uu u diray, maaragta uu u diray Yeman oo idil u diray, oo Yeman gacantiisa ay kusoo islaamtay, halkaasi kasoo xajiyeen iyagoo weliba imaamka daba socda macnaha xilliga isaga ah. Marka xajka marka wuxuu ahaa xaj weyn oo waxaa la yidhahdaa ilaa 100.
iyo 20,000 ilaa 100,000 dad ka badan ayaa isugu yimid. Wuxuu ahaa xajkii ama tiradii ugu badnayd ee uu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu weligii hor istaagay bini aadamka, macnaha inta aan garanayno, oo uu la hadlay oo diinta u sharxay. Marka xajkan isaga ah waxyaalo badan baa dhacay oo maaragtay nebigu maadaama uu ogaa in xajkii yani dadku ay ugu badnaayeen inuu yahay, waxyaalaha macruufka ah naloo soo gudbiyo waxaa ka mid ah nebigu inuu yidhi maalinkaas, macnaha xilligan uu xajinayay, "Khuduu canii manaasikakum", xajka yani manaasikul xaj iga qaata, barta maanta, barta oo i eega oo ii fiirsada, macnaha sida aniga aan u xajinayo oo kale u xajiyay idinkuna. Marka diintu qaarna waa qowl iyo waxay ku dhisan tahay maaragta hadal bay ku dhisan tahay, kuwana ficil. Salaada iyo xajka oo kale, salaada nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli", sida aad aragteen anoo u tukanaya idinkuna u tukada. Xajkana yani sida aad aragteen anigoo u xajinaya u xajiya idinkuna. Marka acmaashaas oo ficliga ah oo idil nebiga toos looga qaatay salawaatullahi wasalaamu caleyh, waana waxyaalaha ugu adag oo dadkan diidan nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo sunnadiisa, ama ficil ha ahaato ama qowl ha ahaato, waxyaalaha ugu adag oo shidada ku hayo oo aanay oo meelay ka maraan ay la'yihiin, macnaha haddii kale nebiga iyo maaragta sunnadiisa way isla diidi lahaayeen. Marka nebigu markii macnaha maaragta xilligan isaga ah xilli ka horreeyey ayaa Sayidina Jibriil wuxuu amray in maaragtay aayaddan intaanay soo degin ka hor ayaa wuxuu amray calayhi salaam Sayidina Jibriil wuxuu nebiga amray oo waxyi ahaan nebiga loogu keenay in isaga dabadi uu ummadda khaliif u sameeyo oo ummadda uu maamul u sameeyo, si macnaha diinta islaamka iyo muslimiintu aanay fowdo u gelin, oo waana sida caqliga xitaa uu kuu sheegayo oo sharciga iyo diinta islaamka iyo maaragta horumarka muslimiintu ay hore ugu socoto. Markii nebigu uu dhinto waxaa khasab ah in fowdo ummadda aanu uga tegin, maadaama 23 sano dadkan lasoo dhisayey, suuragal maaha inuu iska dhinto oo hadhow maaragta dagaal iyo fowdo iyo balaayo ay ka dhacda meeshii, macnaha maadaama aan ognahay carabtu inay la mid ahaayeen dad soomaalidoo kale ah oo xukunka ay ku dagaalami jireen. Nebigu waxaa la amray in alimaam Cali bni Abi Taalib uu ka dhigo mas-uulka isaga ka dambeeya. Marka nebiga arrinka isaga ah wuu ka hesitation baa galay, wuu ka xoogaa cagajiiday salawaatullahi wasalaamu calayhi, horay kama fulin, baqdin uu ka baqayo in macnaha maarata dadkan rumeeyey hadda maadaama ay yihiin dad qabaliyiin ah, wax alle wixii Ilaahay amrayna inta badan manduur qabiil ah ay ka eegayaan, alimaam Cali ibn Abi Taalibna uu yahay qofka ugu dhow nebiga oo nebiga ina adeerka uu yahay, kasankiisa uu yahay. Wuxuu nebigu ka baqay sida dhici doontaba inay u arkaan arrintu inay maaragta qabiil tahay, oo markay soo jihaadeen oo dad ay ka dhinteen oo dhiig uu ka daatay oo macnaha nebiga ay la soo kifaaxeen kadib, markii geeridiisa la gaaray inuu haddana yidhaahdo "Aniga ina adeerkay raaca", sidaas iyagu u fasiranayaan. Macnaha nebiga arrinkaasaa xoogaa aad ugu adkaaday. Marka horey kamaanu fulin ilaa aayaddan ay soo degtay oo Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, "Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka", wixii aan ku amray fuli yaa rasuul Allahi sala Allahu calayhi waaalihi. Haddii aadan arrinkan fulin oodan ummadda aadan adiga dabadaa khaliif iyo imaam iyo qof ay ku daydaan oo mowqifkaagi istaago ummaddii hogaamiyo haddaadan u samaynin, waxay la mid tahay adiga oon diintii aan dadka gaarsiin. Marka waxay ku tusaysaa nebinimada iyo imaamnimadu inay laba arrimood isla socdo tahay oo isdhammaystirayo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa uu u magacaabay oo isaga uu u doortay, khalqiga Ilaahay uu uga dhex doortay, sidaas si lamid ah ayaa imaamka ama khaliifku ay tahay mansab iyo maaragtay mowqif Ilaahay uu doorto. "Innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi", annagaa ku doorana. Marka khilaafadan Ilaahay baa doorta, nebinimadana Ilaahay baa maaragta doorta. Marka nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh arrintaa way ku adkaatay ilaa aayaddan Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka wuxuu sameeyey, markii la kala noqday oo xajkii laga noqday, ayuu meel dhexe markii la marayey, waa meesha dadku ay ku kala leexdaan oo wixii Ciraaq u socda iyo wixii meelaha kale, maabka si fiican uma aqaan, meesha ay ku kala leexdaan reer Madiino iyo carabta kale ayuu nebigu istaagay. Waxaana la oran jiray meesha iyada ah Khadiir Khum. Maalinka isaga ah marka nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh si aayaddan u fuliyo wuxuu amray dadkii hore, dadkii caravanka ama dadka, macnaha safarku waa dheer yahay, dadku waa badan yihiin. Ilaa markan waxaa lagu qiyaasaa inay 70,000 gaarayaan ama 60,000 ay gaarayaan ama 50,000, saasoo kale lagu qiyaasaa. Yeman waxay ka noqdeen iyagu iyo wixii maaragtay Soomaaliya haddii Ilaahay dadkaas nagu daray, waxay ka laabteen markay ka laabteen oo iyagu jihadaa kale jiraan dadkan. Laakiin nebigu uu markan kulmiyey waa Dadkii Madiine deganaa, dadka muhiimka ah oo nebigu uu la hadlayana waa ayaga, waa dadkii muhaajiriinta iyo ansaarta la oran jiray iyo wax alle wixii kale ee markaas jihadan usoo socday. Meeshii lagu kala leexan lahaa markii la joogay ayaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh dadka hormarayna soo celiyey, kuwii gadaal ka soo socdayna waa sugay ilaa macnaha meeshaas goobtaas Qadiir Khum la yiraahdo. YouTube-ka ka arki kartaan, meesha waa meel iska stiil baadiye oo bannaan. Halkaa markii la marayay ayaa nebigu dadkii oo idil uu shiriyey. Waxaa loo sameeyey stage, macnaha koorayaasha iyo raarkii iyo wixii fardaha iyo geel la saari jiraa loo sameeyey. Ad waxaa tirahdaa mimbar. Ilaa waxaa la gaarsiiyey mimbarka darajo qof alla iyo qofka dadka ugu fog uu arki karo nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Yaanu maqlin hadduu doono, maxaa yeele mar waagaas hadalka waa la isu gudbin jiray. Nebigu saasuu yiri, nebigu saasuu yiri, nebigu saasuu yiri, nebigu saasuu yiri, ilaa dadka ugu dambeeya codka uu gaaro. Laakiin muuqaalka muhiim ah dadku inay arkaan nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi iyo ficilka uu samayn doono. Marka nebigu meeshii ayuu fuulay, dadkii ayuu isugu yeeray. Dadkii o dhan markay soo kulmeen ayuu khudbo macruuf ah u jeediyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Khudbadiisa marka khudbadu way dheer tahay, hadafkeedu waxaa weeyaan khudbada uu kusoo gebagabeeyey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh: ma aaminsan tihiin inaan anigu wax walba idinka mudanahay? Waxay yidhaahdeen nacam, wax walba adaa noo ah. Ma aaminsan tihiin inaan aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin xitaa anigu aan idinka mudanahay, sida qur-aankuba uu sugayo? Waxay yidhaahdeen nacam yaa rasuulallahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: man kuntu mawlaahu, qofkii anigu aan u ahay mawle, aan u ahay, aan nebi u ahay, aan imaam u ahay, aan qaa'id u ahay, aan ra'iis u ahay, qofkii aniga aan qudwo iyo kudayasho u ahay, man kuntu mawlaahu, qofkii anigu aan mas-uulkiisa ahay buu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo maanta halkan taagan oo qudwadiisa aan ahay iyo kii uu ku dayanayey oo uu raacayey oo dabagelayey oo adduun iyo aakhiraba uu uga dayanayay, qofkii sidaas halkaas qofkan ka joogo anigu maanta sidaa aanu ahay, man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaahu. Marka nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh alimaam Cali ibn Abi Taalib oo markaas stageka la taagnaa oo uu soo saaray oo labadooda waa wada taagan yihiin markuu khudbada jeedinaya salawaatullahi wasalaamu caleyh, gacantiisi buu kor u qaaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Gacantiisii ayuu, gacantii imaam Cali ayuu kor u qaaday, macnaha midigtii nebiga iyo bidixdii alimaam Cali ibn Abi Taalib ayaa maaragtay nebigu kor ugu qaaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hadduu dhinaca kale ka taagnaana opposite-kay noqonaysaa. Marka markii labadooda gacmood qof walba oo bini aadan ah oo meeshaas joogay uu arkay ayaa nebigu wuxuu yidhi: man kuntu mawlaahu, qofkii anigu aan mas-uul u ahay oo qudwo iyo kudayasho aan u ahay oo aan u ahay imaam oo aan u ahay maaragtay wax walba aan u ahay, wax walbana qofkan ka mudanahay, maanta laga bilaabo facaliyun mawlaahu, alimaam Caliy bn Abi Taalib ayaa mawlihiisa ah, kuu ku dayanaya ah, khaliifkiisa ah, min bacdii, aniga dabaday, anigu markaan tagay kadib alimaam Cali bn Abi Taalib ayaa halkaa ugu jiru yiri. Saacaddu way iska cararaysaa. Marka xilligaasaa lagu jiraa maalinkii nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu arintaas yiri oo uu magacaabay alimaam Cali bn Abi Taalib aas khaliif uu ka dhigay isaga dabadi. Taariikhda waxa dhici doona iyo siirada ugu tegaynaa sidii macnaha arrinkaas aanu ku suuragelin, sidee macnaha maaragtay mansabkii iyo maamulkii iyo mas-uuliyaddii imaamka la saaray see qof kale madaxa looga saaray, taas macnaha siirada ugu tegaynaa. Laakiin waxaa muhiim ah inaan casharkan ka ogaano oo keliya nebigu inaanu iska dhiman oo aanu ummadiisa fawdo uga dhiman, oo 23kii sane uu soo jihaadayay aanay maalayacni ahayn ee uu ka tegey khaliif uu ka tegey isaga dabadeed, qof inuu magacaabay oo uu yiri mas-uuliyadda meesha aniga maanta aan taaganahay waxaa taagan alimaam Cali bn Abi Taalib calayhim assalaam. Marka maalinta ayada ah waa maalinka nebigu uu yiri salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiidkan weligin aan dadka weligood looma sharxo. Maalinkaasaa nebigu wuxuu yiri: liyuballig ashaahida minkum ashaahidu minkum alghaa'iba, qof alle iyo qofka maanta hadalkayga maqlayo halkan joogo waxaa waajib ku ah qisada halkan ka dhacday iyo xil saaridda la xil saara alimaam Cali bn Abi Taalib, mas-uuliyadda aan u dhiibay, qof walba oo meeshan joogow kuwa ka maqan gaarsiiya. Maalinkaasaa nebigu yiri salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa muhiim ah in yani waxyaalahan fara badan oo las dhex wado aynu ka dhex baxno oo wareerka uu inaga baxo oo fahano khaliifka nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh nebiga dabadi inuu ahaa alimaam Cali bn Abi Taalib. Qof alli qofkii doono siduu doono ha u qaatay wixii dhacay, laakiin waxay u baahan tahay aqoon muhiim ay u baahan tahay oo maaragtay Meeshan yani videoga batay, raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin dhammaantiin.